Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta shisheeye ee dalka ka howlgala ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku cadaadinaya in uu si dhab ah u taageero baaqa guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ee ah in ay gogol dib u heshiiyaan ama ay gogol dhigtaan iyaga iyo siyaasiyiinta deegaanka. Tani ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay xiisad siyaasadeed ka dhalatay muddo kordhinta uu baarlamaanka Koonfur Galbeed u sameeyay madaxweynaha oo muddo xileedkiisu uu ku egyahay 19-ka bishan Diseembar. Inkastoo madaxweynuhu uu dabayaaqadii bishii Noofembar uu taageeray baaqa guddoomiyaha Golaha Shacabka, haddana waxa uu xilligan ka cagajiidayaa in gogosha wadahadallada lagu laabto magaalada Baydhabo, waana xilli guddoomiye Aadan Madoobe uu magaalada Xudur u joogo dadaalo uu ku xoojinayo baaqiisii dib u heshiisiinta ahaa. Madaxweynaha ayaa Talaadadii waxa uu madaxtooyada Baydhabo ku qaabilay safiirka Ingiriiska ee dalka. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ay u sheegtay in doorashada madaxtooyada ay tahay in xilligeeda ku qabsoomto. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Laftagareen loo sheegay in taageerada dowladda federaalka iyo midda caalamkaba ay ku sii jiri karto iyadoo aan maamulkiisa wax colaad ka dhex abuurin dadka deegaanka, xilli dalku ka socdo dagaal ka dhan ah oo lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ay madaxweyne Laftagareen ku wargelisay in maamulku uu joojiyo tallaabada uu siyaasiyiinta deegaanka uga hortaagan yahay in ay u safraan Baydhabo. Siyaasiyiin badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa ku xaniban caasimadda Muqdisho kadib markii madaxtooyada Koonfur Galbeed ay shirkadaha diyaaradaha uga digtay in aynan siyaasiyiintaasi keeni karin Baydhabo. Tani ayaa lagu macneeyay mid uu maamulku kaga falcelinayo diidmada ay siyaasiyiintaasi ka muujiyeen muddo kordhinta xafiiska madaxweyne Laftagareen, isla markaana uu maamulku garowsan yahay in xaalad ka abuuri karaan magaalada Baydhabo haddiiba ay dhacdo in la meel mariyo qorshaha muddo kororsiga ah.